Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warkayga duhurnimo maanta ugu waaweyn.
Senatarada aqalka sare oo is-hor istaag ku sameeyey in xubinnimada aqalkaasi laga xayuubiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac.
Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uusan weligii imaan kulamada aqalka sare.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab oo maanta ka dhacay deegaanka Raasqabow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay weerar ka dhacay magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
KNN oo warbixin gaara ka diyaarisay 70 sano guurada ka soo wareegatay maalinta calanka Soomaaliya ee 12-ka Oktoobar.
Ciidamo Itoobiyaan ah oo la sheegay inay u gacan galeen jabhadda ka dagaalanta dalkaasi.
Xisbullah oo digniin adag u dirtay dadka deggan koonfurta dhulka ay haysato Israa'iil.
Iyo Maraykanka ah oo Israa'iil uga digay beegsiga ay ku hayso ciidamada Qaramada Midoobay ee jooga dalka Lubnaan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet adeeg.
Duhur wanaagsan, waa maalnimo Sabdi ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Waxaad dhegaysteen qodobada warkeena ugu door karoona, haatan kusoo dhawaada isagoo intii hore ka faahfaahsan.
Senatarada aqalka sare ee dalka ayaa diiday in xubinnimada aqalka sare laga xayuubiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyadoo dhanka kalena guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi uu sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenku aanu weligii soo xaadirin kulamada aqalka sare. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta golaha hortiisa kasoo jeediyey in xilka laga qaado Senator Saalax Axmed Jaamac oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in senatarka uusan hal maalin xitaa imaanin kalfadhiga aqalka sare muddo ka badan 2 sano iyo bar, wuxuuna xusay inay tahay in kursigaas la buuxiyo maadaama uusan imaanin buu yidhi kulamada golaha, uuna u muuqdo Saalax mid ka maarmay kursiga, siduu hadalka u dhigay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Senatarada aqalka sare ayuuna ka codsaday in ay aqbalaan xilka qaadista kursiga aqalka sare ee Senatar Saalax Axmed Jaamac iyo dhaarinta xubin kale oo buuxinaya kursiga aqalka sare ee Senatar Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya.
Laakiin arrintan waxaa taalla xubinta aan leenahay way ka baxday, waa afar kal fadhi, 2 sano iyo 6 bilood halkaa ismuu soo taagin. Hal maalin hadduu yimaado kalfadhi kolkuu jiro qofka xubintii, hal maalin hadduu yimaado uuna inta kala iman, waxa weeye kalfadhigaa wuu joogay weeye qofku. Laakiin isagu 2 sano iyo 6 bilood baan filayaa inay tahay, weligii hal maalin halkaa isma soo taagin. Kursigu waa bannaan yahay.
Hase yeeshee qaar ka mid a senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlayay dooda xilka qaadista ayaa si adag uga soo horjeesay, is-hortaagna ku sameeyey qorshaha xilka looga xayuubinayo Senatar Saalax Axmed Jaamac, waxayna caddeeyey inaysan ogolaan doonin qorshaha xilka qaadista iyo in qaabka uu rabo gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Senatarada ayaana ka biidiiday islamarkaana ku adkeysay in arrinkaasi aysan suuragal ahayn. Ugu dambeyn gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaana sheegay inay dib ugu laabteen xilka qaadistii lagu sameyn lahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ee ah xubinnimada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in arrinkaas ay dib u dhigeen.
Sideedaba inagu sharci ku dhaqankii shaqaynu ku leenahayba ma jirto. Waa guud ahaan ayaanu hadlay, ayaan ka hadlaya qodobkii dastuurka ku yaalay ee inoo sheegayey xubintii bannaysa oo ah yacni aan anagu kolkaa u soo qaatay gobollada waqooyi oo keliya, leesh meel loo celiyaa ma jirto, laakiin qodobkaa dastuurka oo keliya ayaynu isticmaali karnaa. Haddiise maanta arrintii ay halkaa taagan tahay ood leedihiin lamaba dhaarin karo, lamaba dhaarin karo, oo aanan u arkin hadde ma cod baan geliyaa oo aan ahayn sharci, oo aan ahayn sharci, oo aan ahayn sharci. Marka qodobka dastuurkii intaasuu inoo sheegayaa. Ebraac.
Bal waxa weeye, okay, waxaba waktigii inaga qaaday oo shaqadii halkaa inaga joojiyey arrintaas, arrintan bal dib baanu ula noqday.
Saalax Axmed Jaamac, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, markii loo magacaabay xilkaas waxaa la sheegay inuusan marnaba tegin fadhiyada aqalka sare, keliyana uu ku koobnaa shaqadiisa kale.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka Raasqabow la yiraahdo oo hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe, sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo waryaheena Cabdisalaan Xaaji Axmed.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo ururka Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa yimid ka gadaal markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigay ku sugnaayeen ciidanka milatariga Soomaaliya. Saldhiggan ay weerareen Al-Shabaab ayaa ku yiilay deegaanka Raasqabow ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaa oo ay si gaar ah u deganaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dagaalkan oo in muddo ah ka socday deegaanka Raasqabow ayay dadka deegaanku sheegeen inay maqlayeen hubka noocyadiisa kala duwan, kaa oo isku adeegsadeen labada dhinac ee ku dagaalamay deegaanka. Ciidanka xoogga dalka ayaa dhankooda sheegay inay dagaalkaasi ku dileen tira aad u badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen inay jebiyeen xubnihii weerarka ku qaaday saldhigga deegaanka Raasqabow ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halka oo fariisin uu ahaa ciidanka milatariga Soomaaliya. Al-Shabaab ayaan weli ka hadlin dagaalka ka dhacay deegaanka Raasqabow, kaa oo ay ciidanka milatariga Soomaaliya ku sheegteen inay ku jebiyeen xubnihii Al-Shabaabka ahaa ee weerarka ku qaaday. Marka laga soo tago sheegashada ciidanka milatariga Soomaaliya, ma jirto il madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijin karta dagaalka ka dhacay saldhigga ciidanka dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Raasqabow. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay weeraro qorshaysan ku qaadaan saldhigyada ciidamada milatariga iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin gobolada dalka.
Dhanka kalena xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in lagu dilay magaalada Ceelbuur, halkaasi oo weerar uu ka dhacay. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan haya.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maleeshiya dadka deegaanka hubaysana ay weerar ku qaadeen saldhigga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay maamulaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Weerarkan ayaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac loo geystay xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa saldhigga Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Maleeshiyaadkan ayaa sidoo kale saldhigga Ceelbuur waxay ay kala baxeen dad ururka Al-Shabaab ay ka soo xireen deegaano hoos yimaada magaalada, kuwaas oo loo xiray murano kala dhexeeya ururka Al-Shabaab, inkastoo tirada dadkaasi aan la xaqiijin. Maleeshiyaadkan weerarka ku qaaday saldhiggan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa ka xumaaday burburin ururka Al-Shabaab ay ku sameeyeen dhismooyin iyo sidoo kale goobo lagu muransan yahay oo ku yaala gobolka Galgaduud, iyagoona ugu dambayntii iskaga baxsaday goobtii ay weerarka ku qaadeen. Ururka Al-Shabaab ayaa hadda lasoo warinayaa in dadka deegaanka ay ku cadaadinayaan in ay keenaan dadkii maleeshiyaadka ee weerarka ku soo qaaday saldhigga degmada Ceelbuur iyo sidoo kale dadkii lagala baxay saldhiggaasi.
Maanta waxaa 70 sano laga joogaa markii la alifay calanka Soomaaliya, iyadoona loo dabaaldegayo 12-ka bisha Oktoobar oo ku beegan maalinta calanka Soomaaliyeed. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheena Burhaan Diini Faarax ayaa diyaariyey soona jeedinaya.
Calanka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay laba midab oo midna buluug yahay midna caddaan yahay. Dhexdana wuxuu ku leeyahay xidig cad oo shan gees leh, taasoo ka turjumaysa nabadda iyo sidoo kale shanta Soomaali weyn. Maanta 70 sano ayuu jirsaday calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 1954-tii ayaa la naqshadeeyey ama la sameeyey. Ilaahay ha u naxariistay, calankan waxaa naqshadeeyey Maxamed Cawaale Liibaan oo ka tirsanaa gobonimo doonkii Soomaaliyeed ee SYL ama Leegada sida loo yaqaano. Maruu ka sheekeynayey sida uu ku timid naqshadaynta calankan, waxa uu sheegay inuu ka fakeray inuu la yimaado wax ka duwan calamo kale oo xubnihii ururkii SYL ay keeneen. Waxaana uu sheegay in muddo dheer uu ka fakerayay calankan, islamarkaana markii uu sharaxay golihii dhexe ee xilligaasi Leegada inay ku qanceen. Waxaana uu ka sheekeeyey micnaha calankan uu ku fadhiyo.
Wuxuu ahaa horta ballac iyo dherwa isla ekaa, quadraaxta la yidhahdo oo isla ekaana 40 centimeter, 40 centimeter oo qarqad cad buluug ah, dhexdana qarqad buluug kulligeed ah, laakiin dhexda xidig cad oo shangees ah ayay ku samaysan tahay aan kusoo qarqaan nula jeeday. Markaan u micneeyey raggii meesha joogayna, badan ahaantii ay ila raaceen oo iiga raalli noqdeen iguna sacbiyeen. Markaan uga sheekeeyey, innagu haddaynu Soomaalinahay guud ahaan isku mid baynuna, haase shan gabaloo la qaybiyey, annagu ma aynan qaybin, laakiin ay qaybsadeen nimanka isticmaarka Yaa jiro mid waxaa Faransa, mid xaggan iyo Brit Somaliland, mid wuxuu jira xaggan iyo Ogaadeen, mid xagga jiraan koonfurkan iyo NFD iyo tanoo Talyaaniga xukumaya. Innagu weynu isaguna haddaynu leegannahay, haddaynu Soomaali nahay, waxaynu nahay shantaas gobol. Waana shan goboloo haddii oogay dadka afartii adin iyo madaxii ka ay tahay. Shantan xidigtu waa Soomaali guud ahaan, shantan geesna waa shanta gobol oo ay Soomaalidu tahay. Caddaanku waa nabadgelyo, wixii cad khayr baa loo niyeystaa, gabayo iyo mahmaha ayaa ku jira. Caddaanku waa nabad, waddan nabadeed inuu ahaadii barwaaqo.
Sidaad maqlaysaan, Maxamed Cawaale Liibaan, Ilaah u naxariistee, naqshadeeyihii calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa uu sheegay markii ugu horreysaba calankan inuu la kulmay culays weyn, islamarkaana mucaaradad uu kala kulmay xubno Talyaaniga uu hormood u ahaa, laakiin arrintaasi laga soo gudbay. Caqabadaas uu la kowsaday calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya weli kamaysan harin, maantana kuwii kuwo ka daran ayaa haysta. Tusaale ahaan, geyiga Soomaaliya marka loo fiiriyo, calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya meelo ka mid a ayaaba laga ogoleen ama aan lagu arki karin. Tusaale, dhulka Al-Shabaab ka taliyo haddii lagugu arko calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaaba halis gelaysa naftaada oo in lagu dilo ayaad halis ugu jirtaa. Sidoo kale, gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee hadda Somaliland loo yaqaano, oo ah halkii ugu horreysay calankan isagoo xora ama madax bannaan laga taago, haddii maanta lagugu arko calankan xarig ayaad halis ugu jirtaa iyo in lagu soo musaafuriyo. Sidoo kale, gobollada kale ee dalka Soomaaliya oo hadda ay ka jiraan maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya hoos yimaada, calankii Jamhuuriyadda calan kale oo maamul goboleedyadu leeyihiin ayaa la barbar dhigay ama la barbar suray. Dhallinyarada Soomaaliyeed maanta 70 sano kadib waxay ku faanaan calamada maamul goboleedyadooda ama deegaanadooda. Sidaas oo kalena dowladda Soomaaliya xafiisyadeeda calan aan ahayn kii saxda ahaa ayaa mararka qaar lagu arkaa inay yaallaan. Xasuusta calankan oo keliya wuxuu ku kooban yahaa maalintan oo kale oo la xusayo maalintii la sameeyey iyo maalmaha xorriyadda oo lagu arko dadka Soomaaliyeed inay aad u xiiseeyaan ama ay aad u boonbooniyaan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah calankan oo ah astaan qaran ama sumad qaran oo dadka Soomaalida wada leeyihiin in kor loo qaado inay muhiim tahay.
Halkaad warkaas kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Waxaa weli iska soo daba dhacaya cambaaraynta weerar la sheegay in lala bartilmaameedsaday ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee ku sugan xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ugu baaqay Israa'iil Jimcihii in ay joojiso beegsiga ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee ku sugan koonfurta dalka Lubnaan. Baaqa Biden ayaa imaanaya kadib markii laba askari oo nabad ilaalin ah lagu dhaawacay Jimcihii weerar Israa'iil ku qaaday meel u dhow koonfurta dalka Lubnaan.
Ugu dambeyntiina wararka Israa'iil intaanan ka dhex bixin, kooxda Xisbullah ayaa digniin adag waxay u dirtay dadka degan koonfurta dhulka ee Israa'iil xoogga ku haysato. Ururka Xisbullah ayaa ka digay in guryaha iyo saldhigyada milatariga ee xaafadaha la degan yahay oo qaarkood ku yaala magaalooyinka waaweyn ee waqooyiga Israa'iil ay noqon doonaan bartilmaameedkooda, iyagoo digniin u diray dadka deegaanka. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee France Press, xisbigu waxa uu ku eedeeyey ciidamada Israa'iil in ay guryo ku yaala qaar ka mid ah waqooyiga Israa'iil u adeegsadaan xarumo ay ku aruuriyaan saraakiishooda iyo askartooda. Magaalooyinka waaweyn ay ka digeen kooxda Xisbullah waxaa ka mid ah Xayfa, Tibris iyo sidoo kale Akra, waxayna sheegeen inay guryahaasi si gaara ay u bartilmaameedsan doonaan. Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waqti xaadirkan waa naga intaas.